Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Barako Trading. Waxaan maanta aan dul maraynaa Bitcoin. Haddaan ka bilaabo monthlyga, waxaan ujeednaa maxay ahayd Bitcoin inay waxaa laga yaabaa meesha inay reversal ka suubiso ama inay wax yar inta hoos usoo dhacdo ay soo gaarto fair value gapkan kale ama order blockan. Halkan waxaa ah ikaadi, this is the monthly, each candle waa one month. Marka halkan waa order block. Order block inay soo gaartaa laga yaabaa, like hadda waxay reversal ama mataqaanaa reaction ka suubinaysaa fair value gapkan ama imbalancegan. Marka haddii imbalancegan ay ka noqoto, waxaa laga yaabaa inay soo gaarto ilaa iyo 25,000 fair value gapkan kale ama rejection blockan. Meeshaana waa rejection block oo monthlyga ah. Halkaa rejection blockaas inta gaarto inay dib usoo noqoto mar labaad, kabacdiina ay order blockan soo taabato 11,000, 12,000 ilaa 10,000 udhexeeya dhexdiisa, centerkiisa adi kule waa iska 11,000 iyo xooga. Haddii aan fiirno weeklyga, bismillah, weeklyga waa same thing. Waa ujeedaan order block hadda last couple, maxay ahayd, last 2 days, last 2 weeks actually, waxay ahayd bullish. Waxaa hadda haysta rejection blockan, weekly rejection block waay. Kan waa kii monthlyga ahaa, weli mayse gaarinin. Kaasna waa fair value gapkii oo monthlyga ahayd aan hadda mataqaana calaamadaysanay halkaa buluga ah. Marka wax chancesku kor sii aadayo waa fiican yahay, laakiin before su kor sii aadin waxaan aaminsanahay inay xoogaa retracement yar subinayso ama xoogaa yar inta soo degato kabacdi haddana kacayso. Dailyga ayaa sii cadaynaysa. Dailyga waa heavily oversold. Haddaa RSI ga hadda fiirisid, RSI ga waa kana, is way above 70, almost 90 kusii socdaa. Aad ayuu hawada ugu jiraa. Marka waa chanceka uu kusoo dhacdo retracement suubiso aad ayuu u badan yahay. Waxaana haysta highgan wicka ayaa xoogaa ka kormartay, laakiin highgan hadda maaragtay waa previous high oo dailyga ah. Meeshaas ayaa haysata, wayna soo reject garaysay. Intaan aa ujeedaan line clear noqotay. Waxaa weeye haddaad lower time frame aadid, waa candle guduud ah hoos usoo dhacday. Marka waxaan aaminsanahay aniga kulleyba usually retracementiga waxay subiyaan fibka haddaa fiirisid, bismillah, to the top from top to bottom, fibka haddaa suubirsid 0.168 ka waa maxay ahayd ayay retracement usually soo gaartaa ama 50ga. Laakiin hadda ani chanceka waxaa aad ugula fiican inay soo gaarayso 0.618, maxaa yeelay waa breaker block. Halkan haddaa fiiriso, this is a breaker block, waa order block oo breaker ah ilaa iyo intaas. Marka order blockan markay taabato inay ka noqonayso chanceka ayuu u badan yahay, laakiin taa ka hor waxaa laga yaabaa inay reaction yar ka suubiso fair value gapkan ayadana inta taala oo daily fair value gap ah. Marka haddaan isku day inaan sawiro, this is qiyaas waayo, waxaan kolleyba inay halkaa kasoo laabato, fair value gapkan taabato, kor iyo kacda mar labaad, meelahana fair value gap cusub inta ku suubiso, taas inta taabato, haddana ay soo noqoto, kabacdiina 118 soo gaarto. Even though hadda Bitcoin maadaama ay tahay bullish, marka ani haddeer wixii temporary ah in the short time, in the last in one week, in couple days, waxaan ahaanayaa bearish oo trading downwards, maadaama meeshan ay qabsan doonto retracementigana ay chancekiisa aada u fiican yahay, meeshaana confluence badan ay haysato oo maxay ahayd fibka 0.618 ka chanceka ay kusoo gaaraysa uu aada u badan yahay, ay heavyna oversold tahay RSI ga markaa fiirso. Hadda haddaan fiirino, iska dheh one hourka oo kale, already waxay subinaysaa lacag aruuris, stop hunt. Meeshaan markay maraysay dad badan ayaa waxaa galay hunguri, maadaama bitcoin ay ahayd uptrend oo is yiraahday maasha Allah kor bay u socotaa, ka faa'iidaysa chanceka, oo meeshaas inta ka iibsaday halkaa stop losskooda dhigtay. Waan ujeedaan Bitcoin way aruurisay wixii lacaga ay meesha dhigteen, waa soo degatay, dadkaas ayay suuqa ka saartay.
Haddana mar allaa markay linekan bearish candlekan dheer uu soo dhacay, waxaa dhacday dad badan inay isdhahaan hoose u socotaay, ay ka faa'iidaystay, halkaa stop lossyo badan dhigteen. Ayagana halkaanay kaga saartay, wick dheer bay la soo baxday, lacagtoodii aruursatay. Marka laba dhinac maadaama ay kala garaysay, hadda waxay gaaraysaa decision inay hoos aado ay u badan tahay ama inay kor mar kale inta aado, haddana mar labaad dad kale soo aruursato, hoosii aado. Laakiin rajada waxay ku jirtaa in ay Bitcoin soo gaari doonto fair value gapkan halkan oo aan ka dhignay bluega dhex bartankiisa meelahaas oo daily mataqaanaa breakerkii. Ayadan waa sugaynaa kulley meeshay soo gaarto, insha Allahu tacaala. Beri waa fiirinaynaa waxa dhaca, review kale ayaan subin doonaa. Jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum.